Dabadal qaybtan qaybtii afraad barnaamijkeena ugu dheeraa, barnaamijyo badan baynu kaga hadalnay, xoogo badan oo ciidanka ku saabsan ee waddankeena ayaynu qaybtii koowaad iyo tii labaad iyo tii saddexaadba aad Horfadhi TV ka daawateen. Intiina daawatay, intiina daawanna, waxaan rajeynayaa barnaamijyada aad iyagoo u xiisa badan waxay ku jiraan halkaas iyo falanqeyn. Waxaan rabaa qaybtan afraad dabashana qiimaha leh in aan idinku sheego oo runtii aan idii iraahdo waddanka Soomaaliya afkaarahan, afkaartan qabiilkan ee ciladeeda la saari kari laayahay waa far mar hore oo 500 oo sannadood ka hora, 300 oo sannadoodkii ugu dambeeyey lagu dhaqayay, looguna talagalay in awoodda dadka Soomaaliyeed lagu wiiqo iyadoo la adeegsanayo waxa maaragtay dadka ilqabatiga ah. Waa qaala mala ayadda qur-aanka. Waa aragtay odayaal waxay yidhaahdeen, intee jeer baad ku aragteen qur-aanka? Mar walba waa ku celiya odayaal ka la sheegayo ee waxa dhahaya waa xaq diido, kuwaasoo kale oo maaragtay ii sheegeen loo soo xidhay shaatiyaal, aqoon yahano, siyaasiyiin qaarkood, saraakiil ila dadkan maaragtay Soomaaliyeed wax walba way leeyihiin ayaa horta waddankan sidaas u galay. Waana kuwa loo adeegsaday burburinta ciidanka Soomaaliyeed, laguna ilaalinayo boqortooyooyin iyo diimaha kale, laguna dhibaateynayo waddanka Soomaaliya. Waana farta gumaystaha, farta gumaystaha, farta Ingiriiska weeyi. Kulli fitna cinda geel buu yidhi ninka carabkii buu yidhi. Dhibaatadoo dhan geelaasay ka timid buu yidhi. Ninkaa geela waa ninkii maxkamadda lasoo saaray labadii Soomaalida maanta oo dhan geel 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 bay isku haystaan, geel buu ku celcelinayay. Wuxuu yidhi warshadoo dhan waaba geel. Waxa aan leeyahay waxa ugu weyn ee uguna dhibaatada badan ee ugu xun ee maanta ee maaragtay halkaa ina dhigay waxaa weeye in afkaartii cadowga oo soo bilaabatay markii Soomaalida la kala irdheeyey, la kala googooyey, Jabuuti Faransiis qaatay, Itaaliya ay Somaliland, Itaaliya Somaliland qaadatay, Somaliland ay qaadatay, British Somaliland loo bixiyey reserve area. Uu yidhi anaa ninkii libaaxii muxuu yidhi cadkan anaa iskale, kan anaa iskale, intan anaa iskale, inta yar iska hadhayna anaa iskaga darsaday bay tiri, dawacadii aduu ku darsa bay tiri. Markii la yidhi qaybta dawaca halkaad ku barateen, waxay tiri isha Cali ka laadlaada, isha Cali ka laadlaada. Markii sheekadii waxa weeye sheeka xariirtii Soomaalida ahayd, iyadoo neef la qalay ayaa lagu yidhi waraabe qaybi, libaaxna halku fadhiyaa. Libaaxii markaa wuxuu yidhi hilibka ma badh mise badh? Badh badh. Wuxuu yidhi libaaxu aduu qaado, badh kalena annagaa iskale. Bahal dhirbaxaa baa la qaaday oo dhab baa lagu sii, il baa kasoo duushay ruwaagii. Kadibna dawaco halkan fadhidaa loo yeedho, waxa la dawacoy adugu bal taliyo qayb hilibka. Waxay tiri hilibka ma badh mise badh? Markaas badh, badh libaaxu adaa leh, badhka kalena ku darsa bay tiri. Kadibna markaasuu markaa wixii baa 100% adaa iskale wey. Markaasuu yaa ku baray dawacoy, yaa ku baray adiga qaybta? Markaasay tiri isha Cali ka laadlaada ay bartay. Marka haddeerta waxaa weeye isha Cali ka laadlaada Soomaalida waxaa yacni lagu sameeyey, Ingiriisku ku sameeyey, waxaa weeye inuu yidhaahdo hay Jubbana. Marka hore wuxuu doonayay weliba hay Jubba badankeedoo dhan inuu ku wada daro, siduu NFD de Kenya ugu daray inuu ku wada daro doonayay. Dhinacana waatuu ku daray Ethiopia ilaa iyo baddan oo dhan wuxuu doonayay inuu ku daro. Ilaahay baa inaga samata bixiyay, Ilaahay baa jooga oo ka awood weynaa. Kii unba hadeertana kuwii unba hadda ina daba socda oo inagaga daba yimid. Markaan jamhuuriyad casriya dhisanay 1960-ka, xornimada aynu qaadanay oo aynu maxay tahay isha warshado dhisanay oo waxbarasho bilaasha keenay oo dadkeenii daryeelay oo dadkii abaaruhu ku dhaceen waqooyi oo dhan inta lasoo raray la keenay waddan barwaaqaah oo la keenay oo wax la baray oo dowladnimadii la arkay oo ciidamadii Afrika ugu libaxsanaa la dhisay oo gumaystihii ay barbaarinayeen, naaxinayeen, maaragtay isha ay naaxinayeen, maalin maalmo gudahood lagu qabsaday oo maxay tahay waddankii la xoreeyey, ayay yidhahdeen war kuwan ma aragtaan, kuwan haddaba ha la kala gaadho, ha la furfuro, ha la burburiyo. Taasaa sidii awooddii ciidankii Axmed Gurey loola dagaalamay ee awooddii ciidankii Daraawiish 21-ka sannadood markii la loodi waayey diyaarado ugu adeegsaday, ayaa markii dambe la yidhi kuwan ilaa ayaga le maanta waa dal xora, ilaa ayaga haddaba la isku dhufto si kale uga badbaadi mayno. Dalku markuu xor yahay wuu ka duwan yahay si kale. Sidaa daraaddeed baa kuwa saraakiila caloosha u shaqaystayaala oo jabhada ah loogu kiciyey oo ay u noqdeen, yacni ay u noqdeen macnaha iyagoo aan fahmaynin waxa ay u jeedaan. Sarkaalka askariga ah ee ciidanka intuu dalka intuu afgembiyo Siyaad Barre ama kuu doona haade intuu qabto xidho waddankana qabsada, anu ragaan u aqaan lahaa Soomaali awood doonaya.
Oo dee ila ninkan ba awood meesha ku qabsay, isagu waa faataxa kuma qabsane. Ninkaasi waa nin Soomaali ah oo dee hangalay, hankiisina halkaa la maray, raganimo iyo dadnimay noqonahay. Taallo in loo dhiso mooyaane in maxay tahay ii sheeg la siyaartay baa ficnaa lahay. Laakiinse ninka Soomaaliga ee intuu orday cadowgii Soomaaliyeed xogtii ciidanka u geeyey, kadib intuu hub ka soo qaatay wadankii ku burburiyey, kadib markuu wadankii yimidna dagaal sokeeye ku dhawaaqay, wadankiina sidaa ku baabi'iyey, maantana aynu maamul goboleed iyo kala bahalka taagannahay. Anigu waxaan leeyahay ninkaasi waxaa habaar iyo ugu filan iyo ducada Soomaalida maanta joogta xaalkeeda siduu yahay. Sida maanta Soomaalida uu yahay, waxay Soomaalida wax maqli jiray calooshaa ducaysa, iyagoo yidhahda adeer calooshaa duceynaysa ama caloosha habaartamasa. Sida ay Soomaalida maanta la kufsaday gabdhahoodii, carruurtoodii la gaalaysiinayo, dagaagay, dalkoodii googo'ay, qabaa'iladu is wada cuneen, gumaystuhu ka shaqaystay, Xalane loo fadhiistay, Shabaab ka kacay, la qarxiyey, la baabi'iyey, haldoorkoodii la dhameeyey, ganacsigoodii uu baaba'ay, Kenya fiisaha u diiday, Ethiopia ay halakaysay, gobolladii kale ee Soomaali Galbeed Soomaalidii laga sii dhacay, yacni wax walba lagu sameeyey, qabiil qabiilka beentaa loo furfuray, yacni ama hiiga u yimid hebelka Haysam laga caydhiyey, Iswaan hadda halka u fadhiyo. Taas baa ka dhalatay waxaad samayseen. Horta jabhadow, taas ayaa ka dhalatay waxaad samayseen. Farta weeye farta ka dhalatay. Haddaad duco leedihiinna, hadday ducadu saa ku kacasana waa you guys fine. Haddii ay saas ku kacayso habaarkuna, kolley badankiina xagga hoosead jirtaani, idilama habaari karno ood kolley waxaad tihiin odayaasheenii iyo dadkeenii, ehelkeenii iyo awowayaasheen baa tihiin. Ilaahay ha idinka samata bixiyo waxaad Soomaaliya u geysateen hadduu idinku talagalay. Kolley Ilaahay dee cafiskiisa waa ballaadhay, inkastoo dee waxa biniaadanka laga galo ay iska adag tahay sida laysku maaragtay laysuga jeer dhaafo. Si kastaba ha noqoto, maanta haddaba tii ayaynu weli dabada sii haynaa oo aynu sii dhinac ordanaa oo aynu leenahay maantana waxaynu rabnaa inaynu dacayad ku furno dowladdan Soomaaliyeed ee maanta. Madaxweynaha Soomaaliya, wixii khalad ee ka dhacay wuu kaa dhacay, wixii hadda laakiinse accountability-gu hadda kuu bilaabanaya. Maanta ciidan xooggan baa gacanta kugu soo galay, ciidan qulqula baa ku yimid, wadankii oo dhan ayaa maaragtay ciidamadii soo buux dhaafiyeen. Ciidan la dhisay oo wadankan loo dhisay baad hogaamisay. Adoo maxay tahay sheeg, waxaad u timid dhaqaale fadhiya, dad mushahariya mushaharka qaataad u timid oo mushaharkooda uu joogto yahay. Waxaad u timid 75,000 oo qof oo waatuu hadda sheegayay Bayle maalin dhowta uu la hadlayey Sheekh Cabdi Xise, warbaahintiisa bulshada uu ka hadlayey, waatuu sheegayey oo joogtaa baad u timid. Dayntii oo la cafiyey badankeedii baad u timid. Ciidankii Soomaaliyeed oo dhinac walba ka dhisan oo militariga ku diyaarsan yahay baad u timid. Waxaad u timid yacni haykal dowladnimo oo dhammaystiran, lacagkeedu waddanka u taalla baad u timid oo waxay doontaba ha noqoto, accountability, guddiyo dhisan. Wixii adigu maaragtay isheeg hadeerto kaa xumaada ma aha wax kaa xumaaday, wax adigu xumaysa waay. Weliba intan dee marka hore jirtay wixii kaa halaaba, wixii aad hagaajiso, ballan waxaa naga ah inaanu kula hagaajino, kula tabantaabino, dowladnimada kula taageerno, kula ambaqaadno, kula ititibino, kuwa dowladnimada duminaya aanu kula dhaliilo, kaa qabanno, kaa waanino. Wixii maaragtay toosin ah ee dhaliil toosineed ah ayadoo akhlaaqaysan oo wanaagsan oo cilmiyeysanna aanu hawada kuu soo marino. Marka mar walba waxaad wixii Soomaaliya loo qabtay, laakiin waxaan ka digaynaa in ciidankaa Soomaaliyeed la kala irdheeyo, ciidankaa Soomaaliya la kala firdhiyo, ciidankaa Eritrea ka yimid la beegsado, in dowladihii shisheeye cadowga ahaa ee Soomaaliya ciidankeeda ka soo horjeeday, gumaystaha afkaarta xun, gumaystaha maaragtay salka ka diidan ummadda Soomaaliyeed inay awood hesho, inay Muqdisho nabadowdo, in waddanka oo dhan u barwaaqoobo, inaan arrintaasi laga amar qaadan, inaan ciidankaa la kala firdhin, inaan tobanba ciidankaas meel laga tuurin. Waa talo, waa digniin, waa hadeertaba waa kaaga dignay. Qorshahaas haddaad ogtahay hadduusan ogeynba, wuu socdaa, waa halis, wuu jiraa, waa badan yahay, wuu xooggan yahay, waana plan B-ga qorshaha kuwa diidan ciidan Soomaaliyeed oo xoogaysan, kuwa diidan inay arkaan ciidan xooggan. Ciidankaas Soomaaliyeed in la ilaaliyo, lagu wacyigeliyo, seminaar loo furo ciidanka, loo sheego wadanka waxaa ka jira iyo marxaladaha ka jira, tabaha lagu update gareeyo, shabaabka u dagaalamaan, in ciidankaas aan la dhigan, ciidanka aan la weerarin, ciidankaas waa in la howlgeliyo iyagoo wada jira, sida hirka u socda, sida hirka waa in loo diraa wadanka oo dhan ay wadanka xoreeyaan. Waxaan u rajeynaynaa Soomaaliya guul, sidoo kale waxaan u rajeynaynaa dowladdeena in Ilaahay xaqa tuso. Amaanaan.